Halkan waa channelkan xulashada wararka, saaxiib loo diyaargaroobeynaa daawatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maanta waa Jimco, waana 22-ka bisha Novembar 2019. Wararka qodobada ugu waaweyn, saaxiibil, waxaa ka mid ah xiisad ayaa ka jirta gobolka Gedo, xiisadaas oo gaartay meel aada u sareysa, iyo gudoomiyihii degmada Luuq oo sheegay in guud ahaan buusan aqoonsanin maamulka Jubbaland, ugu dambeyn uu ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin xasaasi ayaan kaga hayaa xaaladda gobolka Gedo oo markale u muuqanaysa in gacanta Jubbaland ay kasii baxayso. Dowladda Talyaanigana diyaarad sida gargaar iyo maanta kasoo dejisay magaalada Muqdisho. AMISOMna faahfaahin dheeriya waxay ka bixin qaabka u dhacay dilka Almaas Elman oo lagu toogtay gudaha Xeraale. Jubbaland qoraal kulul ay kasoo saartay qabashada ciidanka Itoobiya ee gobolkaasi Gedo. Muxaadaradii wadaadka Sheekh Umal ee maanta oo Jimcaha ku qaban lahaa magaalada Muqdisho oo dib loo dhigay. Shariif Sheekh Axmedna hadalka uu sheegay oo saameyn weyn ku yeeshay shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Qodobadaasi kuba kaleya, saaxiib yaal, maanta wararkeen aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Xaaladda Jubbaland ayaan ku hormaraynaa oo markan gaartay meeshii ugu xumaad, iyo weliba gobolka Gedo oo u muuqda gacanta Axmed Madoobe inuu kasii baxayo. Waxaa cirka iskusii shareertay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, kadib markii dowladdu ay bilowday in gobolkaasi Gedo ay kala wareegto maamulka Axmed Madoobe. Maxamed Cabdilaahi Gardhuub oo ah gudoomiyii degmada Luuq oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay inuusan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland markii horeba oo ay usoo magacaabeen xilkan ayaga. Masar Gardhuub waxa uu shaacu ka qaaday in hadda inta laga helayo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay, isaga uu la shaqeyn doono ama uu hoos tegi doono wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, uuna ka tanaasulay wada shaqeyntii maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Luuq ayaa kamid ahaa guddoomiyaashii loo kaxeeyey dalka Itoobiya. Mar wax laga weydiinayay diidmadiisa inay ku aadan tahay ama xiriir la leedahay safarkii uu ku tagay wadanka Itoobiya, ayuu sheegay ama uu meesha ka saaray arrintaasi, isagoo sheegay inaysan jirin cadaadis dowladda ku saabsan inuu ka baxo maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa gaaray heerkii ugu xumaa, waxaana hadda muuqanaysa in Axmed Madoobe oo luminayo gobolka Gedo marka loo eego gacan ku-hayntiisa. Gobolkaas ayaa inta badan waxaa ku xoogala ciidamo daacad u ah wasiirka dowladda u xiran ee Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana jiray qorshe dowladda Soomaaliya ku dooneysay in doorashadaasi waa in doorasho lagu qabto gobolka Gedo ee ku saabsan maamulka Galmudug waa maamulka Jubbaland. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa culeys xoogan ku saartay qorshaha dowladda inaysan qaban doorasho kale Axmed Madoobe ka dhanaan. Laakiin dowladda ayaa markale u muuqanaysa in awoodeeda ugu badan isku geynayso gobolka Gedo, taasoo muujinaysa in Axmed Madoobe oo luminayo qeyb ka mid ah gobolka Gedo oo ah gobolada marka loo eego maamulkiisa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ay muhiim u tahay. Diidmada ka soko gudoomiyaha Luuq ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli gudoomiyaal badan uu ku jiro gudoomiyaha hadda diiday maamulka Jubbaland ee Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo kuwo kaleba looga yeeray gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasoo lagala hadlay inay kusoo biraan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagii weliba saraakiishooda nabad sugidda. Tallaabada ayaa naqanaysaa kulanka kadib gudoomiyihii ugu horreeyay si cad u sheega inuu ka baxay maamulka Jubbaland uuna ku biiray dowladda federaalka, asaga iyo maamulkiisana ay hoostagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, Jubbaland qoraal kulul waxay kasoo saartay qabashada ciidanka Itoobiya ama ciidanka Itoobiya ay isku fidinayaan gobolkaasi Gedo iyo cadaadiska ay saarayeen mas-uuliyiinta maamulka. Maamulka Jubbaland oo war-saxaafeed soo saaray waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay sii wadaan ay sifo sharci darra ah ay ku qabsanayeen qeybo kamid ah waqooyiga gobolka Gedo oo kamid ah saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qeyb ka ahayn AMISOM ku eedeeyeen in ay shalay u diideen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu galo magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Jubbaland waxaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen Beled Xaawo kadib markii ay ka dhaqaaqeen abaabul xoogan oo Ay wadeen maalmihii dambe iyo sidoo kale dibadbaxyo la qorsheynaya shacabka inay qabtaan oo ciidamada Itoobiya ay hor istaageen. Waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya ay hanjabaad iyo xarigba isku dareen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay u qaabilsanaa degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Qoraalka kasoo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada Itoobiya uu yahay in ay ballaariyaan, saameyn weyn ay ku yeeshaan gobolkaasi Gedo. Maamulka Farmaajo uu doonayo in Gedo uu sameeyo maamul asaga ka amar qaata si halkaasi kaga dhacdo doorasho la qorsheynayo oo maamulka Jubbaland ah. Jubbaland waxay ku eedeynaysaa Villa Soomaaliya inay dooneyso in madaxweyneyaal ay kasoo xusho halkaasi ay kusoo dhiso, taasoo Axmed Madoobe uu sheegay inay tahay aragti guracan oo carqaladna ku ah jiritaanka Jubbaland, sida Axmed Madoobe uu sheegay. Waxay sidoo kale sheegeen in qorshahaasi ay kasii dirayo ama ay sii hurinayay xiisada madaxweyneyaasha. Waxaa waa madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay haddii madaxweyneyaal halkaasi Villa Soomaaliya ay ku beerto ay keeni karto khatar iyo in dagaal halka uu ka dhaco. Jubbaland ayaa ugu baaqday AMISOM, Midowga Africa, IGAD, wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya in ciidamada Itoobiya aan qeybta ka hayn AMISOM in guud ahaanba laga saaro gobolka Gedo oo hadda awood ahaan gobolkaas isku sii fidinaya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in haddii ciidankan ay kusii sugnaadaan gobolka Gedo ay imaan karto khatar baaxad weyn oo ka dhalan karta, sida uu sheegay, jiritaanka maamulka iyo weliba wada shaqeynta dowladda iyo Jubbaland. AMISOMna waxa ay ka hadashay qaabka u dhacay dilka gabadhii la yidhaahdo Almaas Elman oo lagu dhex toogtay gudaha xerada Xalane. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa wargaara kasoo saaray dilkii gudaha Xalane loogu geystay gabadha lagu magacaabo Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo weliba ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxay xaqiijiyeen in xabadda ku dhacda Elmas ay kasoo baxday xilligan ay kasoo baxday shir ay kaga qaybgalaysa xerada Xalane, islamarkaana ay dooneysay inay aado dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayna saarneyd gaariga kursiga dambe ee gaariga darawalka ku xiga. Waxayna sheegeen in xabaddu ay ku dhacday qeybta sare ee jirka, inkastoo faahfaahin badan aysan soo saarin AMISOM. Waxay AMISOM si wada jir ah ula shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta baarista, si baaritaan buuxa loogu sameeyay geerida naxdin leh ee ku timid Marwo Almaas Elman Cali Axmed oo ku dhaawacantay rasaas 20-kii Novembar ka dhacday xerada Xalane ee Muqdisho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Dilka loo geystay Almas waxaa shaki badan ku abuurayaa, waxaana la isweydiinayaa sida uu ku dhacay dilkaasi, maadaama gabadha xilliga ay ku sugnayd gudaha xerada Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, xilligaana ay saarneyd gaari, qeybta dambe gaarigana ay saarneyd. Marxumadda ayaa la filayaa in maanta Jimco ah duleedka magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyana ka qayb galan madaxda dowladda Soomaaliya. Warka la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si weyn kaga shiray doorashada Soomaaliya ayaa inoo soo socta. Dowladda Talyaaniga waxa ay maanta diyaarad sida gargaar ay kasoo dejiyeen magaalada Muqdisho, gargaarkaas ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadda. Diyaaradda nooca xamuulka oo siday gargaar bini-aadinimo ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Deeqdan oo noocyo kala duwan isugu jirta ayaa ka timid dalkaas Talyaaniga, taa oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda iyo daadadka ku rogmaday ee qeybo kamid a gobolada, maadaama robabka deerta ay ka curteen inta badan gobolada Soomaaliya, taasoo sabab u noqotay in daadad badan ay ku rogmadaan qeybo kamid a gobolka Baay, fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba. Guddiga fatahaadaha ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kula wareegay deeqdan oo ka timid dowladda Talyaaniga, waxayna sheegeen in dhowaan la gaarsiin doono magaalooyinka dhibaatada ay ka dhaceen ee Beledweyne ay ugu weyn tahay. Talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada caalamka ka qeyb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelada soo gaartay iyo weliba fatahaada ku dhufatay Soomaaliya. Hagaag, weli warar kale muhiim ayaa, saaxiib yaal, inoo soo socda oo muxaadaradii Sheekh Umal ka mid ah oo maanta la qorsheynayay in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho way baaqatay. Waxaase eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed hadal uu sheegay saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dalka ay ka saari doonaan madaxda dowladda haddii aysan ilaalin sharciga dalka u yaala ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay howlaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sarkaal ka mid a milatariga Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa Janaalkana xulashada aan u adeegsan iyo weliba taliska uu ka tirsan yahay ee booliis ama military. Waxa uu sheegay in xeryaha ciidanka ay saameyn weyn uu ku yeeshay hadalkaasi, maadaama ay jiraan ciidamo badan oo si weyn u taawacsan Shariif Sheekh Axmed ee ku jira xeryaha. Dhammaan ciidamada militariga ee aan shaqada ku wada jirnay waa la xareeyey. Sidoo kale waxaa loo yiri ciidamadii shaqada ku jiray, waxaana koontaroolada lagu soo kordhiyey dhowr askar oo shaqada ah. Waxaa jirtay baqdin badan oo ku saabsan ciidamo badan oo militari oo taabacsan Shariif in gudaha ay soo galaan magaalada caasimada Muqdisho, ayuu yiri sarkaalkan. Ciidamo badan ayaa lagu daadiyey xeryaha iyo weliba magaalada caasimada Muqdisho si loogu taxadiro falal la xiriira cabsi dagaal ama rabshad ka dhaca magaalada Muqdisho, sababna uu noqdo hadalkii Shariif, ayuu intaa uu raaciyey. In la yareeyey tirada ciidamada ee ku sugan kontaroolada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho, halka sidoo kale militarigana ay noo xaqiijeen in militari badan dib loogu celiyo xarumahooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa saameyn weyn wuxuu ku dhex leeyahay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda, maadaama ciidamadaas in kuwa asaga qaarkeed gacantiisa uu ku qoray xilligii madaxweynaha, waa xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxaana la sheegay inuu yahay Shariif shakhsiga keliya ee sida weyn saameynta ku dhex leh ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ergeygaarka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliyana golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayuu warbixin dheersiiyey oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo weliba qalalaasaha ka jira. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa golaha ammaanka waxa uu siiyey warbixin ku saabsan Soomaaliya, taasoo soo hadal qaaday khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta. James waxa uu sheegay in wada shaqeyn la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee haatan ka jirta Soomaaliya ee caqabad xoogan ku noqon karto in lagu guuleysto hufnaanta qarannimada iyo weliba doorasho loo dhanyahay. Waxa uu sheegay in lagu guuleysto ay muhiim ay tahay in doorasho 2020 ay ka dhacdo, sidaa darteedna ay mudan tahay in tanaasul siyaasadeed la helo. Tani waxay qayb ka noqon doontaa wadahadalada iyo isku tanaasulka dhex mari doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta iyo xukuumadda, ayuu yidhi Master James oo khudbad ka jeedinayay shirka golaha ammaanka. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay si dhaqsaha ugu badan ay muujiyaan biseel siyaasadeed, isku tanaasul, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in qasab ay tahay in 2020 21 ba ay dhacdo doorashada. Sidaa darteedna waxa uu soo dhaweeyey shirkii madaxweyne Farmaajo iyo qaar kamid madaxweynayaashii hore ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinta ugu dambeysana, muxaadaradii Sheekh Umal maanta ku qaban lahaa magaalada Muqdisho ayaa baaqatay. Muxaadarada ayaa la filayay in maanta wadaadka la yirahdo Sheekh Cabdi Maxamed, waa Cabdi Maxamed Cabdi Umal, uu ku qabto garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, kadib markii ay codsi ka yimid booliiska iyo weliba wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dib loo dhigay. Muxaadaradan ayaa la qorsheynaya in galabta 4ta galabnimo xaggeena markay tahay lagu qabto garoonka, hase yeeshee dowladda ayaa goordamba war soo saartay. Sheekh Umal ayaa la filayaa in khudbadiisa Jimcaha ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka maanta uu ka jeedin doono, isagoo kaga hadli doona arrimo badan. Muxaadaradan ayaa waxaa horey dood culus ka keenay wadaadka la yiraahdo Sheekh Somow oo ah afhayeenka golaha guddi culimada, isagoo ku eedeeyay Umal in dad badan dartiisa ay qabriyada ugu jiraan, islamarkaana aysan mudnayn in Muqdisho uu ku qabto muxaadaro diini ah. Inkastoo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kaloo ka tirsan hay-addana ay xalay shir jiraad ku qabteen magaalada Muqdisho ay sheegeen in Sheekh Somow uusan ku matelin hadalkii dhowaan kasoo yaray. Warbixinta ayaa ugu dambeysa guud ahaan wararkii saaxiib aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkane maanta Jimcaan wanaaganta Jimcaan.